Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud ballaaran uu hogaaminaya ayaa haatan waxa ay ku wajahan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo haatan laga dareemaya qabaqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha. Magaalada ayaana haatan waxaa ku sugan wufuud xordhooc ah safarka madaxweynaha, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gaaray halkaasi. Sidoo kalena waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo dheeraad ah oo lagu daabulay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmadaasi. Madaxda kale ee joogta magaalada Maxaas ayaana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cuthmaan oo shalay gaaray magaalada Maxaas, islamarkaana sheegay inuu qayb uu ka noqon doono qorshaha dagaal ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaana wuxuu la xiriiraa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka soconaya halkaasi, isagoona kulamo la qaadan doona ciidamada iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kormeeri doonaa saldhigyada ciidamada iyo xarumaha kale ee ku yaala magaaladaasi si uu u qiimeeya xaalka guuda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo bilaa wuxuu ku sugnay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeba, waxaana halkaasi oo uu ka hogaaminayay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ciidamada dowladda ay dib ay uga soo baxeen magaalooyin iyo deegaano ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud.